Xildhibaanka Gaarisa, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa maantay xarigga ka jaray mashaariic dhowr ah ee kor loogu soo qaadayo waxbarashada ardada degmadani Gaarisa. Waxaana mashaariicdaasi ka mid ahaa lacagihii uu sanad walba ardada ka bixin jiray ee loo yaqaano bursary-ga, taasoo sanadkan uu u qoondeeyey lacag dhan 40,790,000 oo shilinka dalka ah. Waxaana barnaamijkaasi ka faa'iidaystay arday tiradoodu dhan tahay 3591 arday.
Bulshada oo waalidkood uu awoodin inay ilmahooda ka bixiyaan fee-da oo lacagta CDF taan ooga bixin jirnay ayaa maanta ku qabanay magaalada Gaarisa. Taqriiban arday gaarayaan 3591 caddadooda ayaan u qaybinay lacag gaarayso 40,790,000 oo aan u qaybinay iskoolla ku yaalaan degmadan ani laga soo doortay, county-ga Gaarisa ku yaalaan, iyo arday ka dhigtaan iskoolla oo magaalada waddanka qaybtiisa kale. Maxaan uu qasbay ardayda annada oo bulshada laga soo doortay, waalidka hadduu marba cunuga uu ii keeno, hadduu cunuga uu ka dhiganayo iskool kale, lacagta waan ka bixinaa. Marka alxamdulilah, 14 sanaan xildhibaan ah, lacagtaas caadi baan ku bixinaa. Faa'iidadeedana waan helnay. Natiijooyinka imtixaanada ayay egi la soo sii daayo oo ay soo sii daayso wasaaradda tacliinta. Waxaan dareennaa ardayda ka imaadaan Garissa Township inay wakhti kasta natiijadooda fiican tahay. Ardayga haddii lacagta fee-da laga bixiyo, ardayga haddii loo gargaaro, ardayga haddii iskuulka laga fiijinin, natiijada way ficnaanaysaa. Imtixaanadii sanadkan iskoolada dowladda oo public eh oo primary-ga, natiijada la dhaho mean score waxaan keenay 298. Iskoolada secondary-gana mean score-ga wuxuu tegay 4.8. Taqriiban arday gaarayaan 786 ayaa jaamacadaha waddanka iyo dibadda looga yeeri doonaa, maadaama natiijadooda ay natiijadii laga rabay qofka jaamiciga ah inuu jaamacadda ku galo dhowr 280 iyo dhowr baa yaa heshay.
Waxaa kaloo xildhibaanka uu xarigga ka jaray saaka laboratory casri ah ee iskoolka sare ee gabdhaha NEP Girls, halkaasoo uu weliba ku qaybiyey buwaagta muraajacada ee loo yaqaano revision books, kuwaasoo isugu jira fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad ee dugsiga sare.
Waxaan kaloo maanta aan mashruuc jarnay oo caado noo ahaan jirtay oo 2 sano aan bilownay, buugagta la yidhaahdo revision books. Revision books waxaa weeyo, taqriiban Kenya hadda waxay jirtaa 58 sana. Taqriiban 20 sana imtixaanadii waddanka la qaadayay, su'aalihii la weydiinayay yaan isku keennay. Dowladda la yidhahdo Kenya Literature Bureau isku keeneen, buugay ka hagaajiyeen oo la yidhahdo examination revision books, oo ama af Sooxi leh ama chemistryga ama mathematics oo ardayda loogu talagalay. Taqriiban ardayda samaynayiin imtixaanka loo yaqaano KCPE oo class 8-ka iyo ardayda imtixaanka samaynaya KCSE oo form 4-ga oo ka imaadeen iskoolada degmada laga soo doortay, ayakana maanta waxaan u qaybinay buugtaas oo leh revision book oo nagu qaadatay taqriiban 5 milyan oo lacagta Kenya. Waxaan kaloo maanta u bandhignay shacabka dhismooyinka aan ka wadno iskoolada degmada laga soo doortay.
Hadday noqoto laboratory, hadday noqoto inaan kordhino kalaasyaha oo carruurtaas sii bateen, hadday noqoto dormitory, hadday noqoto library, hadday noqoto musquuladii, hadday noqoto basaska iskoolladanada kudib basaska ayay leeyihiin. Marka alxamdulilah, sidaad ogtihiinna, ardayda Garissa County iskoolada primary iyo secondaryga markii la isku daro 60% waxay ka imaadaan degmada laga soo doorto. Waa meesha ugu arday badan waay. Maxaa keenay? Waxaa keenay ka mid ah magaalada caasimadda waaye, caasimaddii gobolka Waqooyi Bari waaye. Iskoolada tuulooyinka iyo meelaha kale barkood waa la soo xiray, ama amni darradeeda ama amni darro oo jirin ama macallimiinta oo jirin. Marka arrimahaas ayaa maanta ka shaqaynaya.
Waxaad ka bixisaa lacagta iskuullada deegaanada kale ee xildhibaanada leh. Marka maxaa keenay midaas?
Maya, dee annaka lacagta waxaan ka bixinaa annakoo fiirinayno waalidka degan degmada liga soo doortay oo aniga soo doortay oo CDF ta iyo lacagta xaq u leh. Marka waalidkii cunugiisa hadduu degmo kale oo aan laga soo dooran cunugiisa uu ka dhiganayo, annaka lacagta cunugii baan raacinaa. So waan ilmahan raacnaa, meeshay jiraan baan ka daba tagnaa. Barkood hadda arday fara badan oo taqriiban ilaa iyo dhowr iyo toban milyan yaa iskoolada waddanka Kenya High, Lenana, Alliance, Mangu ayaan jeeg u diri doonaa. Waxaan kaloo hadda aan haynaa oo hadda aan dhammayn rabnaa inaan ka bixino now lacagta aan u qoondaynay ardayda jaamacadaha iyo kulliyada kale oo waddanka ama MTC ama Teachers College, lacag taqriiban gaarayso 24 milyan ayaan ayakan u qoondaynay. Hadda 9 milyan waxaan siinay ardaydaha ka dhigtaan jaamacadaha, kulliyadaha takhaatiirta. Marka insha Allah lacag kalaan haynaa, waxaan u qoondayn doonaa ardayda ka dhigtaan bartaan farsamada gaariga si loo wado, driving school, ardayda ka dhigtaan polytechnica oo farsamada maaragtay carpentry iyo mechanical baranayaan. Marka bulshada waxaan u baaqi lahaa 100-ka milyan oo CDF ta oo bursary-ga uu qariib 50 milyan uu qaadanayo, shilin kasta oo CDF kayga 14-ka sannadood aan soo dhaafay waxaan rabnaa inaan dadweynaha usoo bandhigno, in lii weydiiyana waan rabaa. Marka madaxda kale waxaan leenahay, carruurtiina nima weydinayno, xaaskiina nima weydinayno, xoolihiina nima weydinayno shakhsi aad leedihiin, laakiin xoolaha dadweynaha ee dowladda sare idiin soo dhiibtay iyo canshuurta aad ka gurtiin shacabka oo la rabo inaad biyo ku siisiin, caafimaad ku siisiin, waddooyinka ugu dhistiin, iskoolada hoose oo nursery aad kaga shaqaysiin, xanaanada xoolaha ku durtiin, lacagahaas diyaar u noqdo in nila weydiiyo. Weydiskana ceeb moo, shacabkana ha ka dhiganina sida maanta reemiiga markay guurayaan abaar dhacdo aqalada geed koray saartaan, markuu roobka dhacana way soo noqdaan, aqalkay soo dejiyaana way.